Ratigu waa guuxaa.
Ratigu waa guuxaa.
Ama waa doobiya.
Si fiican, ama waa doobiya.
Hashu waa cabaada ama waa dununucda.
Ama waa dununucdaa.
Nirguhu waa juucaa. Ridu waa cidaa.
Si fiican.
Dadku waa hadlaa.
Si fiican.
Ilmuhu waa hadaaqaa.
Si fiican.
Farasku waa dananaa.
Si fiican.
Dameeruhu waa dinaahiyeeyaan.
Si fiican.
Lo'du waa banaaxidaa.
Aad iyo aad.
Waraabuhu waa wiishaariya.
Si fiican.
Libaaxu waa hinraaga.
Si fiican.
Macnaha mid walba wuxuu leeyahay Haa.
Waa erey lagu cabiri karo. Ustaadii, soo dhawo, professore. Maalin dhawed waxaad ka sheekaysay barnaamij afka iyo wax af la yidhaahdo. Barnaamijkaas dadku aaday ula cajabeen. Waxaa ka soo dhabaxay halkaas inta aan hadlin oo xayawaanaadka markii laga reebo caaqilka, inta khayru caaqilka iyo wixii lamida, bal iyaga maxay ku hadlaan?
Waa mahadsantahay, abwaan.
Maxayse ku dhawaaqaan?
Waxay kaaga soo baxdaan u malaynaya maalin dhaweyd sharaxaadii yaray. Waa saxoo. Horta si guud haddaan marka u eego, wax noolo walba wuxuu leeyahay qaab gaara ama luuqad gaara, qaab uu u gudbiyo communication ahaan wix xogta ee ku jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Matalan, tusaale aan soo koobnaba yaan sharaxaadu nala dheer, ratigu waa guuxaa.
Ratigu waa guuxaa.
Ama waa doobiya.
Si fiican, ama waa doobiya.
Hashu waa cabaada ama waa dununucda.
Ama waa dununucdaa.
Nirguhu waa juucaa. Ridu waa cidaa.
Si fiican.
Dadku waa hadlaa.
Si fiican.
Ilmuhu waa hadaaqaa.
Si fiican.
Farasku waa dananaa.
Si fiican.
Dameeruhu waa dinaahiyeeyaan.
Si fiican.
Lo'du waa banaaxidaa.
Aad iyo aad.
Waraabuhu waa wiishaariya.
Si fiican.
Libaaxu waa hinraaga.
Si fiican.
Macnaha mid walba wuxuu leeyahay Haa.
Waa erey lagu cabiri karo.
Ilaa ma ogtahay shanqartan noolahan marka ka soo baxdo.
Riya qosleyda Qofa wuxuu dhahay inta qurbaa keena riya qosleyda.
Haa, riya qosleydoo kale. Waa wax lagu taas wax lagu qoslaba.
Hayada aad iyo
Marka saas u kala leeyihiin oo abwaan aad u mahadsantahay, waa xusuusta runtii, waa mahadsan tahay. Waa kala leeyihiin marka saas u kala leeyihiin.
Qolaa waxay soo weydiisay.
Matalan fiiri, awrtu waa hadashaa, waayo waxay ku hadashaa inay ama doobido, doobada ka shaqariso, ama guuxdo, ama si kale.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Neefka xoolaha ahi waa maxaa? Isna waa ciya ama waa dhawaaqa.
Aad iyo aad.
Wixisaan sheegnana waxa waa iska jabaq wax guud, cod gudal. Marka Intaasan ka dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Allah
Waxaa weeye si fiican aad noogu qeexday. Weliba dadku xayawaanaadka, dadka qurbaha kusoo barbaaray iyo oo xayawaanaadka markay la hadlayaan, rid dhimatay mid inta aragtay waxay tiri ridaa abkii ridii ilkihii kala qaaday moogta, way qoslaysaa, ridu ma dhiman ay taagan tahay. Ma fahanti? Qola waxay leedahay geelii waxay isticmaalayaan erayo kale, ridaanu ratigaan iyo ratigaanu dumaashi iyo seedii isu yihiin qola lahaan arkay.
Hadda hore mid ciyaal magaalaha wuxuu arkay rati siyaaro loo wado oo kuriska uu ka kor kuriska adudun moodo oo dacay lagu kilkilay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Saasuu u fiirsho, wuxuu yiri mid kale oo xoogaa asaga ka ronaa yar waxaan waxa laga wado ma taqaan? Markaasuu yiri, aniga waxay ila tahay nakeena laga waayey.
Nakeena laga waayo.
Haa, ya marka waa saxoo dadka dee af Soomaaliga in la barto, si fiican loo fahmo.
Saas Aad iyo aad.
Qofku anigana waxaan aaminsanahay fikradayda oo weligeyba aan sheegi jiray, bahda waxbarashadan ku jira, anigu waxbarashadan u adeegsadaa suugaanta.
Si fiican.
Afkaada intaad ka taqaanid wax walba ka baran karta, marka laga reebo diinta Islaamka oo Qur-aanku boqor u yahay.
Si fiican.
Af Soomaaligu inuu kuu labeeyo.
Si fiican.
Diinta Islaamka waxaa laisku yidhahdaa waa diinta Islaamka iyo Qur-aanka iyo axaadiista iyo sunnaha iyo maqaasida shareecada iyo halbeegyadeedii.
Qosl ayaa naga soo agdhacday.
Haa. Macnaha waxaan anigu qabaa fikrad ahaan waan badanaa dadka u sheegaa, bahda waxbarashada dabcan ka tirsanahay, anigu aan suugaanta u adeegsada, laakiin ma tiriyo inta badan.
Si fiican.
Qofka Soomaaliga waxaan dhihi lahay, af Soomaaligaada intaad ka taqaanad wax walba ka baran karta, maxaa yeelay waa jiritaanka Alla kugu abuuray.
Aad iyo aad.
Haddaad isaga ka tagto ama aad galabgalab ku noqoto.
Erey luuqad qalaada haddaad barato, waxaa kaaga baahan yahay inaad fahanto.
Waa kaas. Aniga hadda luuqadaha internationalka waxaa ii fududeeyey afkan xoogaa.
Dhabna waxaa fahmi kartaa marka eraygaaga Afkaaga markaa taqaan.
Waxaygana hadda barasho lama dhihi kara marka loo eego intay baac dheer.
Maasha Allah.
Waa uun bilow bilow.
Maasha Allah, wax fiican baad ka
Marka anigu waxaan qabaa marka wado ku waaninaya Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe oo diinta boqor u ah, Qur-aanka iyo axaadiista iyo xadiisul qudsiga iyo maqaasida shareecada iyo halbeegyadeeda iyo qiyaaska iyo macnaha wixii caadiyaho, waxaasoo dhan waxaa la isku yidhaha waa diintii.
Si fiican.
Inuu af Soomaaligu kaalinta labaad kugu galo.
Aad iyo aad.
Waayo waa afkaada, af Soomaaligu waa mina diin. Haddaada aqoon, ii sheeg, af Soomaali aada af lahayn, diintana ma fahanti.
Sax waa.
Marka aad umahadsantahay abwaan, soo dhaweynaya.
Aad umahadsantahay,